Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lix qodob oo ay tahay inaad samayso si aad lacag ugu kaysato adigoo qaata mushahar aad u yar. Tiro badan oo dadka shaqeeya ah waxay qaataan mushahar yar, waxayna ka cawdaan yaraanta mushaharkooda iyo inuusan ku filnayn noloshooda. Dadka qaar waxay ku qasbanaadaan inay qaataan deyn si ay noloshooda u maareeyaan, taasoo gelisa nolol welwel iyo cabsi badan. Dhaqaalaha soo galana waxay ku bixiyaan guditaanka deyntaas. Haddaba, qaar ka mid ah dadka ka faallooda dhaqaalaha ayaa sheegay inay hayaan talooyin laga yaabo inay dadkaas caawiyaan, talooyinkaas oo ay ku samayn karaan qorshe ay ku kordhin karaan dhaqaalahooda. Intaan bilaabin talooyinkan, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan videoga noo like garee, lana wadaag asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan. Mahadsanidin. Si toosaan u bilowno talooyinka. Talada koowaad: ka fogow deynta. Taladan ayaa lagu tilmaamay inay tahay midda ugu muhiimsan ee lagula taliyo dadka mushaarka soo gala aan ku filnayn, sababtoo ah deynta waa sida god weyn oo liqaya wax kastoo soo gala, haddana aan marnaba buuxsamayn. Maadaama godkaas weyn aadan ku dul bilaabi karin dhisme, waxay khubarada dhaqaalaha ku takhasusay kugula talinayaan inaad gebi ahaanba godkaas iska duugto oo aad iska aasto. Inta badan dadka waxay deen u soo qaataan gadashada waxyaabo qaali ah ama waxyaabo aysan u baahnayn ama waxyaabo aan muhiim ahayn. Sidaas darteed, haddii deyn hore lagugu lahaa, waxaa wanaagsan inaadan mid kale soo qaadan ilaa aad ka guddo middii hore. Markaad deyntaas guddana, inaadan mar kale deyn dambe u soo qaadan, sababtoo ah deynta ma ku oggolaanayso inaad gaarto xorriyad dhaqaale. Sidaa darteed, ka fogow deen oo dhan. Talada labaad: sii qorshay sidaad lacagtaada u bixin lahayd ka hor intaadan mushaarka soo qaadan. Markaad iska bixiso oo aad ka dhammaato deyn oo dhan, waxaad geli doontaa marxaladda kor u qaadida dhaqaalahaaga. Markaad marxaladdan taagan tahay, waxaa muhiim ah inaad samaysato qorshe aad ku bixinayso lacagtaad mushaarkan u soo qaadatay, sababtoo ah haddii aadan lacagtaas qorshe u samayn, waxaad isticmaali doontaa lacag ka badan lacagta ku soo gashay, taasoo deyn madaxa ku gelin karta. Markaad mushaarkaaga u samaysato qorshe dhaqaale, waxaad si tartiib tartiiba u gaari kartaa yoolkaaga dhaqaale, waxaadna dareemi doontaa xasilooni iyo kalsooni dhaqaale. Talada saddexaad: mushaharkaaga saddex meel u kala qaybi. Khubarada dhaqaalaha ku takhasusay tala ahaan waxay ku siinayaan in mushaharkaaga aad saddex meel ka dhigto. Qayb aad u isticmaasho waxyaabaha lama huraan ku ah nolol maalmeedkaaga, qayb kalena aad ka dhigato kayd, inta kuu soo hartayna waxaad ku isticmaalaysaa waxyaabaha aan muhiimka ahayn, waxyaabaha iska baashaalka ah. Tusaale ahaan, 50% waxaad u qorshaysaa waxyaabaha daruuriga ah oo aan marnaba laga maarmin, 30% ka dhigo kayd, 20% waxaad u isticmaashaa waxyaabaha iska baashaalka ah oo aan muhiimka ahayn. Haddii aad waddadan raacdo, waxaa hubaal ah in noloshaada isbedeli doonto, mushaharkaagana aad si fiican ugu faa'iidaysan doonto, deyn dambana aadan is arki doonin, aadna heli doonto lacag aad mustaqbalka maalgashi ku samaysato. Talada afraad: keedi xoogaa lacag ah oo aad ugu tala gashay waxyaabaha soo boodada ah. Qayb ka mid ah mushaharkaaga waxaa wanaagsan inaad meel u dhigto waxyaabahan markaas taagnayn ee laga yaabo inay noloshaada ku soo kordhaan. Tani waxay kaa saacidaysaa inaad hesho lacag aan ka mid ahayn midaad ugu talagashay inaad u isticmaasho nolol maalmeedkaaga iyo midkaad ugu talagashay keedka aad mustaqbalka maalgashan lahayd. Lacagtaasna waxay ku dabooli doontaa wax walba oo lasoo dersa noloshaada. Haddii aan dhicin wax degdeg ah oo kusoo kordha noloshaada, lacagtan waxay ku noqon doontaa lacag dheeraad ah oo kusoo siyaada keedkaaga, waxayna kaa caawin doontaa inaad maalgashi ballaaran ku samaysato. Talada shanaad: samayso il labaad oo dakhli kaa soo gala. Haddii aad ka shaqayso hal shaqo, waxaa muhiim ah inaad ka fikirto sidii aad u heli lahayd ilo dakhli oo dheeraad ah. Sidaa darteed, isku day inaad barato xirfad cusub oo kuu suurtagelin karta inaad hesho shaqo labaad, ama bilow mashruuc yar oo ganacsi ah si aad dakhligaaga u kordhiso. Dadka ku takhasusay dhaqaalaha waxay sheegeen in dadka leh dhowr il oo dakhli ka soo gala inta badan inay ka badbaadaan khatarta dhaqaale xumada, sida shaqola'aanta, sicir bararka iyo wax la midka ah. Waxay kaloo fursad u heli doonaan inay si dhaqso leh ku gaaraan yoolkooda dhaqaale. Inaad samaysato il labaad oo dakhli kaa soo gala waa tallaabo muhiim ah oo kaa caawin karta inaad gaarto xasilooni dhaqaale iyo horumar nololeed. Tallaabada lixaad: iska jooji dabeecadaha aan habboonayn ee lacag ku ciyaarista ah. Waxaa hubaala in dabeecadaha maalinlaha ah ee aad u aragto kuwa yaryar ama aan dhib lahayn ay si tartiib tartiib ah ku gelin karaan xaalad saboolnimo ay kugu adkaan doonto inaad ka soo kabsato.
Waana waxa ugu badan ee dhibka keena, sida soo iibsashada waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee lacagta badan laga soo bixiyo, lacag ku bixinta joogtada cuntada maqaayadaha, ku tiirsanaanta deymaha si loo daboolo qarashaadka maalinlaha ah, ku ciyaarista lacagta iyadoo aan la tixgelinayn wax dhici kara mustaqbalka, iyo waxyaabaha la midka ah. Si aad uga fogaato dhibka noocan ah, waxaa muhiim ah inaad fahanto dabeecadaha khatarta ah ee la xiriira lacagta, isla markaana si degdeg ah ugu takhalusto. Si aad dabinkan ugu badbaado, raac tallaabooyinkan soo socda. Sameyso miisaaniyad bilo ah oo aad si joogta u raacdo. Kala hormari baahiyaha muhiimka ah iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn. Ka fiirso wax kastood iibsanayso. Waxaadna isweydiisaa: waxaanan iibsanayo ma ii muhiimba mise waa rabitaankayga oo keliya? Samayso kayd, xitaa ha ahaadaan lacago aad u yar. Dabeecadaha lacag ku ciyaarista waxay ku siin karaan raaxo degdeg ah, balse waxay kaa qaadi doonaan fursado waaweyn oo mustaqbalka kuu noqon lahaa kuwa noloshaada beddela. Haddaba lacagta ka dhigo aalad ku horseeda horumarkaaga, iskana ilaali lacagtaada inay kuu noqoto aalad burburisa horumarkaaga. Insha Allahu tacaala, mawduuceena maanta intaan ayaan ku ekeyn doonaa. Intiyo mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.